Ururka dhalinyarada Kulansan ayaa biyo dhaamin ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Dolow ee gobolka Gedo. Sida warkan ugu soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise oo gobolka Gedo u jooga howlo shaqo.
Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Dolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka jiraan abaaro daran. Halkan aan taaganahay waa ceelka biyaha ee Wareegow loo yaqaanaa. Iminka booyadahan oo biyo qaadaya ayaan sugaynaa, waxaana u jihaysan doonnaa tuulooyinka ay ka jiraan abaaraha daran ee hoos yimaada degmada Dolow ee gobolka Gedo. Waayahay, iminka aniga iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururka dhallinyarada Kulansan oo halkan u yimid inay caawiyaan dadku ay abaaraha saameeyeen, waxaan ku sii jeednaa tuulooyinka ay ku sugan yihiin dadka ay abaaruhu saameeyeen ee biyo la'aantu ay hayso. Sidoo kale waxaa nala socda laba booyad oo biyo ah, kuwaasi oo ay ugu talagaleen ururka in ay ka faa'iidaystaan dadku ay abaaruhu saameeyeen ee halkan deegaanadan tagi doono ku sugan. Socdaalkan oo loogu magacdaray ololaha waraabinta, islamarkaana loogu talagalay in loogu gurmado dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku nool gobolka Gedo, ayaa intii uu socday waxaa safar aan ku marnay ilaa iyo dhowr tuulo ay ka mid ahaayeen tuulada Musquley iyo tuulada Ladan oo hoos yimaada degmada Dolow ee gobolka Gedo. Waxaana tuulooyinkii aan gaarnay la gaarsiiyey booyado biyo ah oo ay ururka dhallinyarada Kulansan ugu talagaleen inay ku caawiyaan dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen abaaraha. Waxaana tuulooyinka aan gaarnay la gaarsiiyey booyado biyo ah oo ay ururka dhallinyarada Kulansan ugu talagaleen inay ku caawiyaan dadka Soomaaliyeed ee abaarta ka dhammaysay xoolaha, islamarkaana la ildaran biyo la'aan baahsan. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay ololahan biyaha lagu gaarsiinayay dadka ku nool tuulooyinka ay ka jirtay abaarta ayaa ugu mahadceliyey ururka dhallinyarada Kulansan sida ay ugu gurmadeen walaalahood Soomaaliyeed ee abaartu saameysay.
Dhalinyarada Kulansan baana soo gaarsiiyey, khayr Allaha siiyo. Waa biyayna soo gaarsiiyeen, laba booyad oo biyo ah. Isla markaas haddee waxaa weeye waan ku diirsanay runtii. Dadku waa iska oomanaa, waa iska waxaysnaa, Ilaahay baa noo keenay. Waxaana ka codsanaynaa inay inoo sii wadaan oo ay tuuladan biyo ka xaqabtiraan baan ka codsanaynaa inta tabartooda.
Cudurka Kulansan oo biyahana soo gaarsiiyey abaal weyn baan uga haynaa, waan u duceynaynaa. Ma filanaynin in biyana noo keenayo. Biyaha bis ee maba haysaninba, meelaan biyo kusoo darsanaynin maba jooginba, biyaha maba gaarnaba. Caruur yar yar aan haysanaa, biyaha ma gaarno. Dhalood baan nahay, xaamiladaa ku jirto, curyaankaa ku jira, ilmaha yar yar oo aan hadlaynina iska joogo, kaneecadaa na cunayso, sisinyeere ma haysano, sariiraan ku seexana ma haysano, dhulkan baan iska seexanaa.
Injineer Xaafid iyo Saacid Koofi oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka dhallinyarada Kulansan, islamarkaana hogaaminayay ololahan biyaha lagu gaarsiinayay tuulooyinka ay ka jirtay abaarta ee hoos yimaada degmada Doolow, ayaa sheegay inay tani qayb ka tahay gurmadka had iyo jeer ay la garab taagan yihiin bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa tabaaleysan ee u baahan gargaarka.
Hadda waxaan joognaa oon ku sugannahay tuulada Ladan, halkaasoo aan biyo soo gaarsiinay. Meeshaan waxaan ku aragnay shacab Soomaaliyeed oo aad u ildaran, abaaruhu saameeyeen, xoolihii ka le'deen, caafimaadkii yacni biyo la'aan ka jirta, baad la'aan ka jirto. Marka halka Kulansan haddaan nahnay, waxaan mar walba ka rab taagannahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, tuulo kasta iyo magaalo kasta ay joogaan. Waan caawin doonaa insha Allah.
Waxaanu ku sugannahay gobolka Gedo, magaalada Doolow. Waxaanu ku sugannahay tuulooyinkeeda, aanu tuulooyinka soo marray. Halkan waxaa ka jirta abaar baahsan oo ay ugu horeyso inay biyihii aad u yar yihiin, xooluhu ooman yihiin, dadku ooman yihiin. Sidoo kale waxaa ka jirta baad la'aan oo aynu xoolihii arki doono, xooluhii fadhiyaan, waxay cunaan ay haysan. Haddaba annagoo ah bahda Kulansan aanu ka wakiilnahay, maanta aanu ku sugannahay Gedo. Markaanu aragnay baahida ka jirta gobolka Gedo iyo abaaraha iyo qayladhaanta laga soo qaylinayo, waxaanu go'aansanay inaanu ka qayb qaadano dhiig joojinta. Maanta tani waxay la mid tahay dhiig joojin, waayo qofkii biyuhu cabo uu laayahay, haraadka haya iyo dhibaatada haya. Kadib waxaanu ka soo kici tagnay Muqdisho, waxaanu soo marray Gedo iyo tuulooyinkeeda, magaalada Doolow. Haddeerto waxaa lagu soo nahay tuulooyinkan magaaladan. Waxaa jira markaa biyo la'aantaas, abaartaa baahsan. Waxaanu leenahay ka laga qayb qaato walaal abaarahaas jira, dadkana biyo iyo loo soo gaadhsiiyey wixii kale la soo gaadhsiin karo. Intaas insha Allah kusoo koobay.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, degmada Doolow ee gobolka Gedo.